Nacaybka iyo curfiga iyo xumaanta iyo cuqdada Firdhiya loo qabo ee aad u qabtaan, ee aan ogahay weliba mid idinka imanaysa inaysan ahayn, ee ay tahay mid cadowgu idinsoo dhex marsanayo. Aan ogahay qof reer Waqooyi Bari ah oo maanta Firdhiye necab ma jiro, laakiin aragtida maanta Firdhiye, nacaybka Firdhiye, qof kasta oo reer Waqooyi Bari ah oo madaxweynaheenna nacaybkiisu ku jiro, ogaada, ogaada, qofkaa nacaybka ku jira ma aha miduu Firdhiye isagoo u qabo reer Waqooyi Bari kaa, laakiin waa aragti lasoo dhex marsaday. Nacaybku waa nacaybkii cadowga, waa lasoo dhex marsaday. Kadibna wuxuu keenayaa inuu madaxweynihii dhaliilo, inuu madaxweynihii caayo, inuu madaxweynihii aflagaadeeyo, inuu dowladdii surad xumeeyo. Waxa uu shubaya ee ku daldalmayo reer Waqooyi Barina kuma matalo, wax isaga ka imanayaan maaha, laakiin waa narrative qaldan oo lagu soo shubay dadka cadowga ay soo dhex marsadeen. Waxaynu marka rabnaa, war dalkan innagaa iskale, Cirana nabad iyo wanaag ma rabo. Waa nin badheedhay oo duulaana oo maanta dadkasan deegaanadeenni in maleeshiya dul fadhiya. See maanta ii kaadinaada, sidee maanta ku aqbali karnaa in koox abaabulan oo kudlaa oo la soo abaabulay oo daaha dabadiisa laga maamulayo in aynu maanta ay inagu madaxweynihii iyo dowladdii ku eedeeyaan, "Maxaad nimankan u haysataa, u sii dayn weyday? Maxaad raggii noogu soo dayn weyday?" Inagoo og maanta in deegaankii Ceerigaabo maleeshiyaadka Ciro dul fadhiyaan, inagoo og maanta Cira inuu ka tanaasuli waayey dalkeennii iyo deegaankeenii sheegashadiisi, inuu ka tanaasulo diiday. Ninkaa ma inaynu aynu aragnay inuu dagaal riman yahay? War ninkaa ma inaynu u diyaargarowno oo xaniye iyo raganimo iyo naf iyo maalba intaynu u diyaargarowno iska celino inaga mudan yahay, mise wuxuu inaga mudan yahay inaynu Firdhiya labada lugood iyo labada gacmood iyo jeebabka ku dhigno oo ka daba qaylin sida yaahida, "Firdhiyaw, Firdhiyaw, hebel noo soo daa, rag iyo gabdhihi, rag iyo wiil waa isku xiiseen wiilashayadii"? Fiiri, fiiri, ma odhanayaan. Saaka Cira wuxuu yidhi kama tanaasuliyo. Intaas xidhan yihiin wax barooranaya maaragtay Isaaq barooranayo, qaylinaya maaragtay, raggayagii baa 500 nin baa ka xidhanay maaragtay, wax ooyaya shagaraga. Fiiri, anaa haddaba kuu sheegay, kooxdan abaabulan ee ina Quujo iyo ninka inankan Siciid Darwiish iyo waxaan ay ololeynayaan ay wataane Facebooka ka qaylinaya ee la abaabulay, Ilaah bay igu og inaan been sheegin, 38 qof baan hadda hayaa oo dhammaantood dhallinyaraa. Intaas waa isku aragti bay ku hadlayaan. Marka waa dad cadowgu soo adeegsanayo. Walaalayaal, hadalku inuu caddaadaa fiican. Ma jirto sabab aynu maanta Firdhiye ugu eedayno Faysal Cabdi Bootaan siida. Qofka maanta ku riyoonaya ama maanta Firdhiye iyo nidaamkii iyo systemkii dowladnimada ku eedaynaya Faysal Cabdi Bootaan oo criminal ah oo dembiilaha carruurteennii iyo haweenkeennii shalay xasuuqay oo guryaha ku dumiyey in la sii daaya maanta ninka u ololeynaya, ninka maanta u ololeynaya in waddada la furo, ninka u ololeynaya in cirratiisa loo fuliyo, eg macnaheedu waxay ka dhigan tahay, madaxweyne, adaanu lugaha ku qabsanaan, Cirro yeel, cirratiisa u yeel. No, inaynu aqbalna maaha, inaynu qaadanna maaha. Walaalayaal, kelmaddan marka hadalka kaga tegayaan aan kusoo gabagabaynaya waxa reer Waqooyi Bariyow, dalkan iyo dadkiina idinkaa leh. Haddiinaan runta isku sheegin, qofkiina qaldan runta u sheegin. War anigu wasiir hadduu yahay runtan u sheegaya. Hadduu wasiir yahay oonu arko inuu meelo kale aragti kale iyo narrative qaldan gadayo, runtan u sheegay. Waxaan leeyahay, wasiir, aragti qaldan baad wadaa. Kan halkan ila jooga ee nacaska ee aragtida qaldan shisheeyuu soo dhex marsado, runtan u sheegay. Waxaan leeyahay, aragti qaldan baad wadaa, iga joog. Marka walaalayaal, aynu u midowno maantay dalkan iyo dowladnimadiisa. Duulaan baa lagu yahay labadaa jamhadood. SSDF waa duulaan, dalkeenna iyo dadkeenna ay rabtaa inay qaadato, xukunto. Wuxuu rabaa Laascaanood cashuurtu ka soo qaado inuu Garowa ku dhiso. Wuxuu rabaa Buuhoodle lacag cashuurtu ka soo qaado inuu ku dhisto Burtinle ku dhisto. Wuxuu rabaa cashuurtu Taleex iyo meesha la yidhaahdo iyo Xudun ka qaado inuu ku dhisto meesha la yidhahdo Boosaaso ku dhisto. Wuxuu rabaa calanka inuu kaa dul taagto. War miyaynu aqbalnaa? Miyaynu aqbalnaa?
Maya, maya, ma dhici karto, ma dhici karto.
Walaalayaal, fiiri, miyaynu aqbalnaa? Marka walaalayaal, waxaynu aragnaa, fiiri, intaasuu rabaa maanta kan Majeerteena ordaya ee SSDF ee qaylinaya ee aynan deegaan ka hayn, ee aan dhaqaalan, ee aan lacag nagu lahayn, ee wax ka maqan aysan jirin, ee ooyaya, ee qaylinaya, ee calamada Somaliland futada ku xidhanaya, waxa u galgalanaya, dhulka iskula dhacayo, wax kale maaha. Aan ku xukumo anigu, calankaaga aan ku dul taagto, cashuurta deegaankaaga aan ka qaato, guryahayga aan ku dhisto, international community waxa yar uu bixiye la helaa, deeqda caalamka laga hela anigu aan qaato, gurigayga aan ku dhisto, jaranjara aan kaa dhigto, Soomaaliya madaxweyne kaaga noqdo. Intaas wiilka Majeerteen maanta u dagaalamaya. Wiilka Isaaqna wuxuu u dagaalamayaa inuu yoocada mar gaadho oo uu adduunka ka gado. "Waxaan joogaa yoocadii territorygii Ingiriiska, Somaliland Protectorate waanu soo xidhnay, waanu joognaa, aqoonsi ha nala siiyo." Intaas u dagaalamaya. Adigu maxaad u dagaalamaysaa? Marka waan ku weydiinaya, mowqifkaagu muxuu yahay? Ilaan adduunka mowqif la'aan lama dagaalame. Qofku markuu harjadayo oo meel u socdo ama goals leeyahay, qofkaas goalska uu leeyahay, achievementiga uu rabo inuu gaadho ama guulaha uu rabo inuu xaqiijiyo, yool buu leeyahay, yool buu ku socdaa. Adigu maxaad u socotaa inanka reer Waqooyi Bariyo? Maxaad rabtaa, walaal? Xaggee u socotaa? Adaan ku weydiinaya. Ma waxaad u socotaa inaad ka nooga sheekayso Annagu reer Nugaaleed baanu nahay, reer Hawd, Faarax Garaad, Maxamuud Garaad, Bahan Nugaaleed, adeerka baa madaxweynaha, adigu waxba dowladda kuma lid. Wax nolosha noocaas rabtaan ku noolaataan. Arniyow, inaad iscadeeya, iscadeeya ilmaa diraya, iscadeeya ilmaa diraya. Rag baa tinaa rag idinka dhigay. Mowqif baa maanta nin walba ku dagaalamaya. Maxaad ku dagaalam? Mowqifkiinu muxuu yahay? Anigu intaas rabaa inaan weydiiyo. Waan idiin sheegay raggaasi mowqif.
Hal waxaan oran waa ka baxaya. In adeerow, aniga waxaan ka xanaaqay mataqaanaa inuu horta gabar caayi maayo, laakiin gabadha Fiimo Quuje iyo door carruur bay u dhashay, carruurteeda iyo door habar jecla ah sidee looga dhigaa niyo xildhibaan niyo?
Ma inoo no, no, ina fiiri, wax la afgobaad.
Dee waa jaajuusadu.
No, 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 iga ina no, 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 no.
In adeerow, sida idiin su'aalay
Waa si loo su'aashan ku weydiiyey inanta waxaa ku noqon.
Idiin su'aalay uga jawaaba.
Uga jawaaba.
Laakiin quuja iyo carruur iyo waxaasay
Idinku waxaad rabtaan baan idin weydiiyey. Waxaan idiin sheegay inanka SSDF iyo inanka SLM waxa ay rabaan.
Iyada magaceeda waa la sheegay siyaasadeeda.
War anaga dhulka Dhulka anaga waa difaacanaa niyo.
Eeg fiiri inaad
Waa sax.
Anaga u dhiman dhulka u dhiman.
Anaa ku xigaa
In adeerka ruma u dhintay niyo.
Eeg ware, eeg, fiiri, fiiri, anu eeg, ii kaadi, ii kaadi, eeg adiga dhegeysta, eeg, anaa u dhintay micno maaha. Su'aashan ku weydiiya, fiiri yoolka aad leedahay.
Dhaafi mayno. Fahmo Quuje waa jaajuusad iyo door u shaqaysaa. Carruur door u dhashay.
Anaa kaaga jawaabaya. Yoolkaynu leenahay waxay ahayd marka hore inaynu dowlad samaysano oo aynu caalamka iska dhigno oo aynu wada tashanno.
Kan isagaaba jaasuus kala ah.
Laakiin anigu maanta ma filayn haddaan gahay inanta waqooyi bari kasoo jeeda, anigu maanta ma filayn inay taasu dhacdo, ma anigu ma filayn.
Dhalinyaraa waa daaya.
Laakiin haddaynu nahay reer waqooyi bari, codow badan baa inagu dhex jira oo faro badan baa inagu dhex jira oo wax walba waynaloo adeegsanayaa. Horeyna waan uga hadlo war hore, waxaan idhi intaan magaca kale waqooyi bari la magacaabin baan idhi Khaatuma jirtay. Horta Khaatuma baan Ilaahay iyo naagahoodan baa jecel, cid kaloo ma jecel ma jiraan. Haddaynan gacan iskaga qaban wixii khalad ah, wax inoo hagaagaya ma jiraan baan. Haddeerna madaxweynahayna ha laga dhaco ninkan Musabi, ninkan ii sheegeen ninkan seexiskan nabadgelyo ma ogola, waa kii horoo kale. Dalkeennuu ku socdaa, dalkeennuu ku socdaa inagu.
Group haddii Ilaah yidhaahdo, wixii iska dhallinyaraa ee ciidan ahaa ee iska askar ahaa ee iyagu loo taliyayaal ahaa, laga yaabo in dowladda Waqooyi Bari cafiska fidiso haddii dee ninkaas nimankaas shuruudaha in hor yaalla ay aqbalaan in cafis loo fidiyo, waa wax dhici kara. Laakiin ragga saraakiisha ee liidarka ahaa, ciidamada hogaaminayay, waa criminal, waa dembiilayaal. Maalinta la wada hadlo ee arrinkaa la iska afkarta ee wixii dhallinyaraa ee bilaa dembiya la sii daayo, waxaanu idinka ballan qaadaynaa wixii criminal ah ee dembiilayaal ah ee saraakiil ahaa ee ciidamada hogaaminayay dhammaantood inaad ka arki doontaan iyagoo maxkamad cadaalada kasoo hormuuqda. Taa waa ballan. Laakiin inta ka horreysa, inta wada hadalladu dhici doonaan, iyagana la kala xuli doono, investigation baa socda, baadhis baa socda. Wixii iska dhallinyaraha askar ahaa ee loo tirinayo, carruur kuwa dhallinyaraha ba ku jira xataa qaan gaadhin, kuwaas waxaa marka la kala soco. Inta criminalka ee dembiilayaasha ma aha, kama mid aha maxaabiista la wareejin doono. Iyagu wareejis ma geli doonaan. Criminalka iyo dembiilayaashu ciqaabta u qalantay mudanayaan, maxkamad baana la soo taagaya haddii la yidhahdo. Ma fahanteen? Taas wax walwalay wax dhibaysan sanadu ku hayn, waayaheeda iyo waageedayna sugi doonaa haddii la yidhahdo. Wayna dhacaysa, waad arki doontaan haddii la yidhahdo. Soo dhaweynaad ku soco.
Horta inaad waa idin salaamay. Aad baa idin salaamaya. Wallaahi horta waxaad haysaan arrin aad u muhiima ayaa horta socota. Jeedintii horta Kabtan Rusha, wallaahi aad iyo aad baan horta kuu ammaanaya. Ammaan aan la soo koobi karin baa wallahi dusha kaa saaray. Adkaysigaaga, hal adaygaaga, raganimadaada lagu loodin waayey, la doonayay geed dheer iyo geed gaabanba intii lagu koray in meel lagugu soo xidho, oo siday meel ugu xidhan yihiin horgalladan meesha ka buuxa meel lagugu tiriya lagu doonayay, laakiin waa iska diiday.
Aniguna tabtaasaan ha wallaahi. Anigu horta dee lambarkayga maba hayaan, laakiin anigu weligay wax Waqooyi Bari ka hooseeya kamana sheekeeyo, kamana hadlo. Waxaana jeclay dadka wax badan inaynu dadkeena wacyigelin u fudino. Wacyigelin bay dadkeena u baahan yihiin. Wax badan baa layska duufsan karaa. Wacyigelinta inaynu kor u qaadno, qolalkeenna maxay tahay u badino, wixii xaggeenu u soconno, waxaynu haysanno, wixii soo dhacay, intaba in laga sheekeeyo, waqti lagu bixiyo, time la geliyo, sida hadda aad dadka liiska u gelinaysa, liis in loo geliyo. Ma garata? Wallahi waa arrin aan u bogay halkaa in laga sii wado. Mid baan doonaya haddaba inaan idiin sheego. Gabadhan ina Quuje oo kale wuxuu leeyahay
Raxmoy Raxmoy, hoos igu yarda, gariiqaan baan soo qabanaya haddii la yidhahdo inaad waa ku soo celinaya sharafay. Hoos igu yarda inaad.
Haa. Akoonkeedu wuxuu leeyahay tig buu leeyahay blue ah. Hadduu tigtaa buluuga aa lahayn, waa akoon feega. Anigu waan dabagalaa, waan eegaa, gudahaan galaa. Mise wuxuu haystaa qofkaasi 160 qof. Gebigiisoo caalanka waxaa lasoo saaraya Waqooyi Bari. In maadeer shaarar badan baa laynoo soo gashaday. Waxay samaynayaan marmarka qaar intee sawirkeeda la qaado baa qoraal lagu leebal gareeyaa been ah oo aan jirin. Marka oo xitaa garajaacaa lagu sameeya, garadadeeda lagu sameeyaa. Ma garateen? Marka iska ilaaliya. Wuu igu soo noqonaya umalayna warkaygu, mise anaa umaleeyay?
Haa, muud baan kaa geliya, ku soco inaadeer, muud baan kaa geliya, ku soco.
Haa, marka leebalayn badan oo qoraalkii qofka intii sawirkii lasoo qaado ayaa lagu duldhejinayaa. Ma garatay? Qoraal baa lagu duldhejinayaa. Gudaha markaad eegto qofka sheekaysa dib u raacdana, ama inuu Isaaq yahaad arkaysaa ama inuu Majeerteen yahay. Waxaad arkaysaa meelaha qaarkood wax walba intay soo xaalufiyaan, akoonkoodu waa feeg, waxaa ku jira shan qof, laakiin calanka Waqooyi Bari baa la saaranayaa. Ma garateen? Dusha sarena waxaa kaga qoran Fahiime Yuusuf Quujo oo kale. Akoonno badan oo feegaa jira, laakiin waxaan ogahay wiil
Waa saddex akoon baa jira. Laba akoon oo feyga ayaa jira, laakiin akoonkeeda saxda baynu ku hadlaynaa. Laba kale akoon baa jira, waa ogahay, waa la socda inaad ku soco.
Haa, laakiin waxaa jira wiilal yaryar oo ciiddaa ka badan oo wallaahi haddaad tiraahdo soo lis garee, kabtanku aan soo lis garayn karo oo Facebooka jooga oo aad moodo. Horta kuwaasi waa anaaba hubaba inay mushaar meel ka qaataanba. Wallaahi oo bilaahi, aroortii waagu baryaba waxaan xumaan mid ka mid ah waxay sameeyaan. Mansuur Cali baa la yidhahdaa. Qolalka Isaaqa wuxuuba waaba ka diiwaan gashay. Waxay sameynayaan wax allaale wuxuu aroortaa soo qoro, qolkooday geystaan, shaambadba xagga dambe waa uu saaran yahayba, warkiisaa la falanqeeyaaba. Markuu wax kala waayo, diyaaraddii baa xabad lala dhacay, corkaa laga tuuray. Mar wuxuu ku leeyahay Firdhiyaa la qabtay maanta, waa la sii daayey.
Inaadeer, qof kalaa ku jira.
Haye,
Ku soco.
Ana hadday isiyaan xitaa aan yar hadlo waa degi lahaa.
Waaya, ku soco, gooni socod. Waa ku siinaya gariiqaan adeer, soo dhow.
Ha, wareedhan nimayo, waan salaamayaa dhammaantiinna, waad mahadsantihiin, si fiican baad hawsha u wadaan. Horta anigu arrin waan taageersanahay nimanka dhalinyarada iyo waxa la sheegaya horgallada ah. Ilmaarayo, anigu lacagta anaa bixinaya. Horta board weyn baad Lascaanood, Buuhoodle, magaalada bartankeeda ka taagsan, sawiradooda iyo liistigooda laga dheganaya iyo lagu dhejinaya. Halkaa cid bini'aadmiga ka fujinaysa horta ma jirto. Kharashka anaa bixinaya. Waa in anigu aan ku wax alla wax cidiga caawisan rabaa. Boorarka sawiradooda iyo magacyadooda waxaa lagu dhejinayaa magaalooyinka waaweyn, bartanka magaalada lagu dhejinaya. Taa horta waa confirm, lacagta anaa laysoo doonaya. Taas waa intaas. Waxaa soo hadhay, warnimayow, siyaasadda waa inaad fahamtaan. Meeshan siyaasadda waa lagu kala adkaada. Waxa weeye dad baa maanta waxay taagan yihiin inay waashaan oo deegaamo dhan ayaa siyaasaddoodii aynu mugdi gelinay gebigeediiba. Waad arkaysaa maanta labadii maamul way isdaba ordeen, hayga tegin. Waxaa afka la saaray Yuhuud, kii kale waa remote, waa la jiidaya ninkii.
Guddigeennu marka arrinkaa la soo gaadhsiiyey madaxweyneheenna, way kula soo noqdeen, way la hadleen. Waxaa la yidhi, madaxweyne, saasay nimankiina soo yidhaahdeen. Wuxuu yidhi hadduuse ka tanaasuli waayo Ciro inuu qodobkaaba uu ka tanaasuli waayey, wadahadalna dhex maraya ma jiro. Wax wadahadala oona dhex maraya bataatima ma jiro. Intaa markay doodu joogtay, waxaa dhacday in la sameeyo koox dhallinyaraa sodomeeyaa abaabulan ay hoggaaminayso inantan xildhibaanadeennaa sharaf bay naga mudan tahay, Fiimo Quuje, iyo ninka la yidhaha Siciid Darwiish. Hadduu joogo aaladdan waad soo qaban kartaan Siciid Darwiish. Anugu been ma sheego, intaa dhaqdhaqaaqoodan la socday. Labadaa qof inaad wada socdaan baad mooddaa. Kooxda dhallinyaradana waa la abaabulay.
Waxaa la samaynaya in sawirro lasoo qaato. Alla ninkii hebel ahaa, kaliyeygeennii tollaa Hergeysuu ku xidhan yahay, Firdhiya muxuu ka damcay? Carruurtiisii way u xiistay, bal muxuu ka damcay? Raggan aan laga hadlayn. Kadib in foosto laynoo soo riyaa, maxaabiist shanaba xabsiga Hargeysa lagu dilay, wiil baa lug laga jebiyey, mid baa gacan laga gooyey. Firdhiya ragga muu ka hadlo? Ma ragga la soo daayo? Maxaa nimankan meesha loogu hayaa? Maynu iska fasaxno? Ololo noocaasaa bilaabmay markii la ogaaday madaxweynaheennu inuu wadahadalladii xidhay oo yidhi marba hadduu qodobka Cira aqbali waayey, wadahadalkaas waa xidhan yahay, oo hadalkaa halkaa lagu xidhay. Waxaa laynoo adeegsaday in koox abaabulan oo dhexdeenna la kiciyo. Waad aragteen baraha bulshada sawiradii waxaa lasoo dhigayaa nimankii dhallinyarada ahaa ee la qabtay iyo xildhibaankii iyo yarka kale sarkaalka ahaa iyo lasoo dhigayaa, carruurtoodii baa u xiistay, Firdhiya xagguu ku og yahay, muxuu tollaay, muxuu u soo dayn waay, waxaasaa la shubaya. Haddaba waxaan rabaa halkaa inaan laba qodob idinka tusaalayo anoo hadalkan idiin soo gaabinaya. Cira sababta uu u diiday in uu ka tanaasulo xuduudaha waynu isla naqaanaa. Waa qodob odhanaya rajo. Rajada uu qaba maxay tahay? Nimanka shalay baad iyagoo SSC wata xagla toosiye laba maamul wada hadasheen, kadibna waad kaxaysatay. Shalay baa iyagoo SSC Khaatumo wata Siilaan iyo Caynaba kula hadlay, laba maamul baad wada hadasheen, kadibna waad kaxaysateen. Tan Waqooyi Barina tiyo camal bay noqonaysaa. La fadhiiso, laba maamul ahaan u aqbal, wada hadla, heshiis la gal, nabad baanu qaadanay dhehe, kadibna maxaabiista ka soo dayso, kadibna wadada furo, kadibna ka dhex shaqayso. Horgallada iyo hindida iyo nijaasta iyo qarmuunka oo dhan ku xaabi. Ha iska soo galeen waddada, ha iska furanto, Hargeysa ha la tago, ha laga soo noqdo, Laascaanood ha laga qadeeyo, ha las dhex galo, sirdoonkooda ha soo dhex galeen, ha lasku milmo. Kadibna waxaad tirahdaa halkaa hawlahaagii wad, isku dirka qabiilka kala furfur, halkaa hawsha halkaa ka wad. Aragti noocaasu iska dhaadhiciyey Ciro uu aaminsan yahay, waa qaacidadu aaminsan yahay waa noocaas, waana sababta uu u aqbalay qodobka odhanaya laba maamul baynu u wada hadlaynaa. Waxaan marka rabaa inaan doodda qodobka ugu dambeeya ku soo gebagabeeyo. Seebaynu ku aqbali karnaa inaynu maanta madaxweynaheenni ku eedayno isagoo difaacaya masiirkii dalka iyo mustaqbalkeennii iyo dowladnimadeennii maanta difaacaya, nin duulaan inagu ah oo yidhi dalkiinnii iyo sheegashadiisa ka tanaasuli maayo, oo aynu aragna inuu dagaal riman yahay oo wanaag aan rabin oo wada nabad ku noolaansho aan rabin oo aan deegaankiisa aaminsanayn? Seebay ku dhici kartaa inaynu madaxweynaheenna ku xagxagano ama ku eedayno ama baraha bulshada kaga ceebayno, kaga dacweyno, kaga muusanowno? Muxuu Firdhiya raggii u sii dayn waayey? Muxuu Firdhiya sidan u yeeli waayey? Oo aynu madaxweynaheenna ku dhegno. Walaalayaal, ma macquul baa? Idinkaan idin weydiiyey, maxaynu ka shaqaynayna haddaynu maanta madaxweynaheenna qodobkaa ku qabsanno oo aynu dhahno Ciro tuu rabo u yeel? Ilaa hadda waxaynu ka doodayno ama dadkan qaylinaya, buuqaya, dhallinyaradan ololaha wada waxay u doodayaan waxaa weeye Cira wuxuu rabo u yeel. Idinku ma yeelaysaan marka? Ila mustaqbalka waddanka idinkaa leh. Dadkan waynu arki karnaa, waa la soo adeegsan karaa, waa la soo dhex mari karaa, si kalea loo adeegsan karaa, waad arki kartaan. Haddaad caddaynta aad rabtaanna, dhammaantood waxaad gashaan page-ka Fiimo Quuja gala. Inta jeer ay warqad page, 3 page ay ka soo qortay, soo daabacday oo ay hawshaa kaga hadlayso, sawirrada soo dhigtay fiiriya. Siciid Darwiish gala, inta friends-kooda ay ku xeeran dhammaantood say isugu share gareeyeen commentiga ka bixinayaan fiiriya. Waa ku xabaabulan. Marka waxaan rabnaa waxyaalaha khatarta dadkeena ku ah ee aynu u aragnay in masiirkeenna iyo dowladnimadeenna iyo mustaqbalkeenna khatar inagu yihiin inaynu la kala xishoonno maaha. Waa inaynu isku sheegno oo isku wacdigelinno oo aynu u midowno. Waxaan arkaa dadkeennu inta badan ma jecla eedda. Nin walba wuxuu isleeyahay adiga yaan lagu hadda caawa dhan waxaad lahaydeen yaan lagu waan iska naso, maxaad u qaylinaysaa, maxaa waxaan kugu wata oo maxaa igu wataa? Dee waxaa igu wataa waxaan arkayaa meesha qaldan iyo waddada qaldanaad ku socotaan iyo in madaxweynihii qalad lagu eedaynayo oo madaxweynaheena dhaliil been oo aan jibloo war see ay ku dhici kartaa in madaxweynaheena ku eedayno Faysal Cabdi Bootaan fasax? See caqliyadda iga dhaadhicin kartaan Faysal Cabdi Bootaan oo carruurtii laayey oo maantadii shalay madfac la dhacay, Firdhiyow fasax?
Waa in la dilaa, waa in la dilaa.
Maxaad u hay Fiiri.
Waa in la dilaa ninkan niyo. Waa in la dilaa.
Ii kaadinaad, dhegeysta, dhegeysta, niman yahow, dhegeysta. Dowladnimadiinna inaad difaacataan dalkan idinkaa leh. Niman yahow, dhegeysta, dalkan idinkaa leh. Ma aha laba qof iyo saddex qof inay dalkan barbagaando iyo waxaan jirin intay furaan aad u sacabtuntaan. Cadiifadda qabiilkaa idinku badan waa idin ogahay, aragtida gaaban baa idinku badan waa ogahay, Firdhiye cudurkiisaa idinku badan waa ogahay. Firdhiya aamina waa shaksi 5 sano mandate Firdhiya haystaa. Nin dhagalaay wax maqal. Shan Firdhiya calanka isagu ma leh, dastuurkana isagu ma leh, dowladnimadana isagu ma leh, kursiga uu maanta ku fadhiyana Firdhiya ma leh. Firdhiya 5 sano mandate u haystaa. Ninkii Firdhiya nacab ee Firdhiya u duduya, Firdhiya nacayb u qabow, waxaan kuu sheegayaa walaal, 5 sano mandate uu Firdhiya haystaa. Shantiisaa sana maalinkay u dhammaatana haddii uu dastuuriyan ku soo baxana waa la arkaya, haddii kale waddadaasu ka baxaya.
Hadduu wuxuu maanta inoo qabta aynu aragno, aynu deysanayno, waa madaxweyneheeniyo, waynu soo ceshan karnaa. Berina dadkiisa aftida u qaadi doona oo cod qof iyo cod bay tegi doontaa. Laakiin waxaan rabaa, walaalayaal.